Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo dhistay dugsiga hoose dhexe sare ee Xidig ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka oo ka dhacday barxadda dugsigaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, waalidiin, arday, macalimiin iyo maamulka dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, kana mid ah aasaasayaasha dugsiga Xidig, isagoona u mahad celiyey Cali Ismaaciil Barre oo ka mid ahaa dadkii dhismahaasi gacanta weyn ka qaatay.
Mar labaad waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina xafladdan quruxda badan ee maanta xadhigka jarta ama xadhigga aynu kaga jarayno dhismaha cusub ee loo bineeyey dugsiga sare hoose dhexe ee Xidig. Intaa markaan ka imaado, iskuulku wuxuu jiraa muddo 2 sana iminka buu dhaafay. Muddadaa labada sano ah martabado badan iyo marxalado badan buu soo maray oo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii isaga dambeeyey ee muddadaas soo waday. Intaa maanta wuxuu marayaa meelihii ugu wanaagsanaa, waayo caqabadaha ugu waaweynaa haystay waxaa ka mid ahaa iskuulka inaanu haysan meel dhisme ah. Iskuulku ahdaaf baa loo aasaasay. Ujeeddada ugu weyn oo loo aasaasay ama iskuulka visionkiisa waxa weeye inuu noqdo xarunta waxbarashada ee dalka oo dhan ugu tayada sarreysa. Wuxuu bixiyaa secondary school, wuxuu marayaa form 3. Wuxuu kaloo iminka bilaabayaa dugsigii hoose ee primariga ahaa ayuu hadda bilaabayaa oo iminka la bilaabi doonaa registrationkiisa. Waxaa kaloo la samayn doonaa, iskuulku wuxuu bixiyaa courses.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, arday, macalimiin, isuduwayaal iyo waxgarad kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha cusub ee dugsiga Xidig.
Marka waxa weeye waxaan ku ammaanayaa iskuulkan aqoon, waayo aragnimo, maxay ahayd waxa weeye xirfad iyo maxay ahayd waxyaabaha dadka maskaxdooda iyo maxay ahayd jidhkooda iyo maxay tahay muuqaalkoodaba inay tacliin dhistaa ay taalo iskuulka Xidig.
Dhalinyaradu waxa weeye maanta dhinacii ardaydan waliba la hadlayaa. Waxa weeye maanta halkiini bay taagan tahay, booskiini bay taagan tahay. Booskiina sidaa uu wax uga madha dhalisaan buu iskuulla ku xidhnaan doonaa sumcadiisu. Annana wixii talo iyo tusaale iyo aqoonbana waanu idinla garab taagan nahay, waana diyaar baanu idinla nahay.
Inaan arko horumarka ballaadhan ee dugsigu uu ku tallaabsaday oo aan la soo koobi karin. Way ahayd qorshihiisa, way ahayd himiladiisa, taa iyo mid ka ballaadhinna way idiin soo socotaa. Arday ahaan iyo waalid ahaanba waxaan ku dhiirigelinayaa in guulahan iyo guulo ka waaweynba uu soo wado iskuulku, oo waxa weeye tani ay tahay tii koowaad.
Tallaabuu hore u qaday tigsiga dayaxa sariyo xidiguhu tiltilmaamaya.
Talada berri baanu nahay, tilmaamaha maanta iyo tusmada berri baanu noqon.
Xidig waxaan odhan karaa anigu dareenkayga markaan muujiyo, waa xidig u soo baxday gobolka Sanaag ama guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, waayo aqoonta laga barto Xidig waxaanu ka aragnay carruurta noo dhigata.
Ama Xidig Secondary School waxaa midhihii iyo labadii waqti sano u furaaba durba waad aragtaa ardayda qaabkooda iyo habdhaqankooda.
Xidig meel wanaagsan buu maraya, waa run. Arki doontaa markaa dadaalka uu sameeyey maamulka Xidig Secondary ama Xidig School uu sameeyey, waa wax iska cad oo muuqda.
Markaan arkay macallimiintan halka joogta, halkaasaan anaguna jaalis noogu jiraa si dad wanaagsan oo waxbartay loo helo oo qiimo iyo qurux badan leh.
Dhalinteennan gaashaaman ee aagga lagu koobay iyo macallimiin gaaraho inagu kormeeraysa iyo guurtidii waalidkoo goob kastaba taagan, intaasoo guddoonaa fadhida garabadeennaase, waa inaa go'aamada murtida khayr ku gundaanay guulaysta ee waxaynu nahay guurti shaaciman.
Marka anugu waxaan jeclahay insha Allah inaan Ceerigaabo ardayda ka soo saaro iskuulkan inay Ingiriiska si fiican ugu hadlaan luuqadda, oo insha Allah ay noqdaan dad hadhow dadka kale welibana bari kara.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa waalidiintii qiimaha lahaa, macallimiintii sharafta lahaa, ardaydii sida wanaagsan ee akhlaaqda ku dheehan tahay wuxu baranayay, iyo runtii dad kale oo fara badan oo nagala qayb qaatay. Dadkaa nagala qayb qaatay waxaa ka mid ah Cali Ismaaciil Barre oo runtii fuliyey iminka qayb lixaad lena ka lahaa dhismahan quruxda badan ee aynu taagannahay.
Ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, waayo ninaan aad u jecelahay buu ahaa, waxbarashada kor u qaaday markii horena.
Hadduu joogana iskuulkan aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay inuu noqdo iskuullada ugu sarreeya, ugu qiimaha badan. Waxayna ku xidhan tahay run ahaantii macallimiin fiican waanu ku aragnaa, way joogaan. Ilaa Ingiriiski baa looga yimi oo Ingiriisidii baa laydin barayaa. Waxaan idinku boorinaya, anigu idinkula dardaarmaya, meel qoraxna waa joogtaane, waxa weeye waxbarasho waa laydinla rabaa. Mar haddii laydin soo xulay macallimiintii ugu wanaagsanayd, waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo magacii Ceergaabo inaad idinku number one-ka gashaanoo Ilaahay idinku guuleeyo. Annana waa idinku ducaynaynaa. Iskuulkan waa xadhig kajarkii aan xadhig ka jaraynay. Aadna waxaan u dhiirigelinayaa run ahaantii dhismaha maanta ay furteen ee dhisteen. Wax kasta ha soo maro, maanta dhisme dee ay iyagu leeyihiin baa iskuulkii leeyahay.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.